Aadan bilow aadan ka argoosan la yidhahd ba aragtay. War haddii la leeyahay, haddii Rabbi ku yidhahdo ka argoosana ka war. Rabbi caza wajal oo cirkaan tiirlaan taagay, dhulkaana saan u fidiyey, intaanoo noolo ah maamulo, asagana abuuray, adduun iyo aakharaba milkiya, marka horebana keenay, hadduu kaa arguto maxaa ku helaya? Waa saa darteed adiga is ilaali, isjir, ogow inuu kaa dambeeyo Rabbi, qabashadiisa ay xoog badantay, mar hadduu ku qabtana ay ku dhammaatay. Marka intaad is aruurin karto, isjiri karto, isjir. Haddii kale waa ka ninkan madhicirka naarta ku dhex jiidaya. Bal ada ka hor marada jiidanay maaha, geed oodow jiidanay maaha, madhicirkiisu jiidanay. Bal ka warrama nin jiid socdoon arko madhicirkiisa jiidanay, ka war waa halaagsamay baan dhihi. War ninka qabto isbitaalka ambulance ula carara, mid meel yar ka dhiiga oo gaari yar jugsi baa leeyahay ula carara. Bal mid aadan jidkan ku arka war ninka madhicir gacanta ku qaarna caloosh ku jiro, qaarna dhulka ku jiiday. Qof kastaba xasba dembihi yaa lagu abaalmarinaya. Hadduu dembigiisu weyn yahay, noocaasaa loo geli. Rabbi ayuu ummadda dabamari, diintii Ilaahay soo diray oo Nabi Ismaaciil lala soo diray buu bedelay. Allahu alla alladii kii weeye khalaqa samaawaati ciryaalka abuuray iyo wal arda dhulkaba iyo wamaa baynahumaa waxa u dhexeeyo, fii sittati ayaamin 6 beri gudahood buu Eebbu ku abuuray. Uma ka bacdi istawaa wuu ka saramaray Alle calal carshi, carshiga buu ka saramaray. Istawa hadday calaa ka dambaysana waa ka saramaray baa leeyahay. Ilaah hadday ka dambaysana uma istawa, ilaah hadday ka dambaysay calaada ahayn waan soo marnay iyadoo nooca ahna waa u qastay baa la yidhahdaa. Maa lakum idinma sugnaanin min duunihi alla sokodii min waliyin mid weliyo amri ah oo arrimihiina tawaliyo. Weliyo amri qofka arrimaha tawaliya la yidhahdaa. Odayga cidda aabbaha kaa weliyo amri la yidhahdaa, ma garta? Mid arrimihiina tawaliya idinmada sugnaanin, walaa shafiicin mid idiin shafeeca oo Rabbi inkala hadlana idinmada sugnaana wey. Maa lanaa min shafiicin walaa sadiiqin xamiim falow ana lanaa karra bay dheen mogta. Waxay arkeen ummad loo shafeecayo oo loo hiilinayo oo jannada iska galaya bay arkeen. Markaas waxay dhaheen sadiiq xamiim ah iyo mid noo shafiica mal maxaa nagu dhacay? Waxay dhaheen ummaddan maxay ahayeen loo shafeecay? Markaas waxaa la yidhi culimmada shafeeci oo shuhadada shafeeci oo ambiyada shafeeci oo saalixiinta waa la shafeecay, dad badan baa shafeecay. Shafeecadaasay ku heleen asxaab bay la ahayd, dadka wan wanaagsan ku xira waxbay ku tarayaan. Falow ana lanaa karra ay dhaheen, maxaa ku xigay? Fanakuuna ya min almu'miniin. Dadka wan wanaagsan oo iimaankan aan macooda ahaane maana dhacliy hadda, laakiin cilmi jirta. Walow rudduu lacaaduu baa u taal lima nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Nacam, afalaa tadakkaruun miyaadan waantoomayn bayidhi. Yudabbiru wuu maamulaa Alle alamra arrinka ayuu maamulaa, min asamaa'i xagga sare wuu ka maamulaa, ila alardi dhulka xaggiibuu u maamulaa weeye. Uma ka bacdi yacruju wuu korayaa arrinkii ilayhi Alle xaggiibuu u korayaa, fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana ahaaday miqdaarahu qadarkiisa, miqdaaruhu qadarkiisa uu yahay alfa sanatin 1000 sana mima tacuduuna kana tirinaysaan ah. Daalika kaana Allaha caalimu lghaybi kan waxa qarsoon og weeye, iwa shahaadati waxa joogaba, alcasiizu kan qaalibkee wax kasta ka adag wey, alraxiimu naxariista badan. Ilaahay waxaa la yidhi arrinkuu maamulaa, maamulkao dhan ba Alla gacanta ku jira, min asamaa ila alard, xagga sare ka maamulaya, awoodiisa meel kastay taaganta. Arrinkii dhulkan lagu maamulayana Alla xaggii baa loo raraya. Fii yowmin kaana miqdaaru waa maalinta qiyaame eh, halkaasaa loo isku geynaya maalin qadarkiisa uu 1000 sano baa yahaa la yidhi. Aayad kaloo fi suurati Macaarij maxaan u tegi doonaa 50,000 sana baan u tegi doonaa, 50 sano. Waxaa ku jirta aqwaal ay ka mid tahay in la yidhaahda qiyaamada waa 50 boos oo boos kastaba uu 1000 yahay sana. Ilaahkiis hal maalin bay ka tahay, laakiin anaga tan markii la xisaabtan xisaabsanayna waa 1000.
Waxaa kaloo la yidhi biictibaari almu'min walkaafir, gaalka markii loo firiyo 1000 bay u tahay sano, mu'miniintana waa yowm waaxid bay u tahay. Maalinkan waa dambaysaa la socota. Maalinka midka xisaabtiisa ay adag tahayna halkii yoomkahayba 1000 sano ay la tahay, mu'miniintana ay yowm waaxid la tahay baa dambayso. Waa maalin in loo diyaargaroobo u baahan oo dadaal badan loo bixiyo u baahan way. Alladii Allahaasoo axsana wanaajiyey kulla shayin shay kasta, kaasoo khalaqahu uu abuuray. Wabada'a wuu bilaabay Alle khalqal insaani insaanka abuurkiisa min tiinin dhoobo xaggeed buu ka bilaabay. Waxaan kusoo marnay fii suurati Mu'minuun, meelaha baan kusoo marnay qaabka dhoobo looga abuuray, dhoobo gaduudan iyo mid madow iyo mid jilac iyo mid adag baa la isku daray, markaasaa laga abuuray. Weliba dhoobo adag oo markii la isku darayo la qasay dhoobo adag bay noqotay, taasaa laga sii abuuray. In saafi ah weliba lasoo maray baa laga abuuray. Marka bini'aadanka midka cadna waa qaybta cadeed, ka madowna nooca kaleto. Xadiis Abi Muusa Alashcari warinaya saxiixa saa dhahay, qaybtii kaaga soo aadidaad kaaga aada adiga marka ay Ilaahay kuma dulmin naga wadad qayb kale noqotid. Ya dadka cadcadna dadka kama fadli dheere, waxaan isku wada mid iimaankaas miisaanka ah iyo acmaasha san ma garat. Uma kabacdi Allah jacala wuxuu yeelay naslahu insaanka nasalkiisa wuxuu yeelay min sulaalatin in lasoo siibay oo min maain biya in saafi ah oo min maain biya kuwaasoo mahiinin liito. Biyaha ilmaha lagu dhalay xitaa biyaha dhan maaha ragga ka imaado, malaayiin baa halkii marba unug bay xambaaraan lahay markay ka imaadayaan, markaasay saa u yaacayaan hal xaba oo kale aa meeshii ukumaha ku jiro ilmaha loogu talagalay gaaraa layidhi, intaas saafida laga soo siibin daawa ama kulli waxaan yaaca maha magar ayadana waa taas. Mahiin waxaa loo leeyahay wax taag darno iska biyo ah haddana liito oo haddii banaanka joogaan waa la nacay way qaab lahayn mar hadday kaaga laabantaa la iska dhaqayo. Uma kabacdi sawaahu Allah wuu simay insaanka asaga ahaa, wanafakha wuuna afuufay fiihi dhexdiisa min ruuxihi ruuxdiisa buu ka afuufay. Min ruuxihi idaas Ilaahay loo idaafeynaya tashriif bay u tahay layidhi, waa la tashriifinaya. Wajacala wuu yeelay lakum adinka Alle asamca maqal iyo walabsaar aragya iyo walafidata qalbiya buu idin yeelay. Qaliilan wax yar maa aad u yar baad tashkuruun shukrinaysaan. Ujeeda Ilaahay baa yacni xaq u leh in la raaca oo la rumeeya oo warkiisa la yeelo. Sababto ay tahay meeshuu naga soo bilaabay fiir, roobaa nagala soo bilaabay, biyaa nala soo marsiiyey, nafti baa nagula abuuray, insaan siman baa nagala dhigay, arag iyo maqal iyo qalbi baa noola yahay. Markaasaa geeda caabud iyo xoolo caabud iyo dad lamid caabud buu galay. Bal doqonnimo weyn ma jirto ya. Waqaaluu waxay dhaheen aidaa ma goorta dalalnaa aan lunno baaba'no fil ardi dhulka dhexdiisa, waa markay dhintaan oo dhulka lagu aasee, aina anagu la fii khalqin abuur dhexdii may ahaanaynaa, abuurkaasoo jadiidin cusub. Haddii baaba'noona la duugo dhulkaana la geliyo sheekadaynaba dhammaato, cidaaman iyo warufaatan aan noqono, lafi iyo carro waxaa iska noqono, burbur lafi burbur aan iska noqono, ciidda ku darsanno, lafii khalqin jadiid bina inaa lafii khalqin jadiid, abuur cusub miyaa noola soo celinaya bay weydiiyeen. Bal iskaba dhaafay, hum ayagu kuwaan biliqaa'i rabbihim rabbigood lakulinkii ayay kaafiruuna kuwa ku kufriye yihiin baa layidhi. Su-aal waxay ka keenayaan haddii baaba'no oo lagu ku darsanna mana la soo celinaya? Taa waxay daliil u tahay rabbi lakulankii inay ku kufrisan yihiin. U warran baa layidhi, warka meeshiisa ugu soo bilaaw. Qul leh baa layidhi soo banow, yatawafaakum waxaa idin oofsanaya malakul mowt baa idin oofsanaya, Alladii kaasoo wukila loo wakiishay, bikum adinka lidiin wakiishay, uma ka bacdi ilaa rabbikum rabbigiina xaggiiba turjacuuna lidiin celinaya. War ma haysin miya? Nala soo celinaya maxay tahay? Malaka mowd baa idin oofsan, adinkaan laydin wakiilay inuu naftin ka soo qaado, kadibna rabbi xaggii buu idiin celinaya. Yunabiukum bima kuntum tacmaluun. Samir Ilaahay wuu idiin warramayaa, waxaad falaysaan buu idinkaga warramaya. Waa ka malaka mowdkaas sida aayadda daahirkeeda ka muuqdo waa shakhsi mucayan horta oo nafta qaada, shakhsi waaxid mucayan waa hal malag intaasoo naf qaaday. Laakiin waxaa la yidhi xadiid kale tusinaya inuu cawaam leeyahay, dad la shaqeey oo shaqada la gala oo dirsanaya qaba ayay tusinaysa. Casraafiil bay dhahaan kuwa qaarkood, laakiin warkaas war sugan maa layidhi, meel u haysta ma laha. Wax sanad lima israa'iileed waay. Malagiisoo malaka mowd uu naftii qaaday, shaqada u haya looga magac daray, camalku hay baa looga magac daray. Nacam. Bismi illahi raxmaan raxiim. Alif laam miim, Allahu aclam bimuraadih. Tanziilu lkitaabi, kitaabka soo dejintiisu, laa rayba wax shaki fiihi dhexdiisa ma ahaanin, min rabbi alcaalamiin, unka rabbiga xaggiibuu ka ahaaday. Ama mse yaquuluuna waxay leeyihiin iftaraahu Maxamed baa been abuurtay kitaabka kan. Huwa asagu, bal iska dhaaf inuu been abuurtay, been baad sheegaysaan, ma been abuurinini. Huwa asagu alxaqu waa midka dhabta ah, min rabbika rabbiga xaggii buu ka ahaaday. Litundira inaad digto darteed qowman qowm kaasoo ma aataahum uusan u imaanin min nadiirin mid digo min qablika hortaa, lacallahum waxay mudan yihiin yahtaduuna inay hanuunaan. Allahu alla aladii kii weeye khalaqa asamaawaati ceryaalka abuuray, iyo walarda dhulkaba, iyo wamaa baynahumaa intuu dhexayso, fii sittati ayaamin 6 beri gudahood buu ku abuuray. Uma ka bacdina istawaa wuu ka saramaray Alle calal carshi, carshiga buu ka saramaray. Maa lakum idinma sugnaanin min duunihi alla sokadii min waliyin mid weliyo amri ah oo arrimihiina tawaliyo, iyo walaa shafiicin mid heliya toona. Afalaa tatadakkaruun, miyaadan waantoomayna weeye. Yudabbiru wuu maamulaa Alle al arda arrinka, min asamaa xagga sare buu ka maamulaa, ila alardi dhulka xaggii buu u maamulaa wey. Uma ka bacdi yacruju wuu korayaa arrinkii, kor buu aadaya ilayhi alle xaggii, fii yowmin maalin dhexdii, maalinkaasoo kaana ahaaday miqdaaruhu qadarkiisana alfa sanatin 1000 sana, mima tacuduuna ka aad tirinaysana. Dalika Allah, dalika kaas Allah caalimu lghaybi waxa qarsoon kan uu cilmiga le wey, iyo washahaadati waxa joogaba, alcasiizu kan qaalibkii wax kasta ka adag wey, alraxiim ee naxariista badan, alladii Allah soo axsana wanaajiyey kula shayin shay kastaba kaasoo khalaqahu wuu abuuray. Wabada'a wuu bilaabay Alle khalqal insaan insaanka abuurkiisa, min tiinin dhooba xaggeed buu ka bilaabay. Uma ka bacdi jacala wuxuu yeelay Alle naslahu insaanka nasligiisa wuxuu ka yeelay min sulaalatin in lasoo siibay xaggeed oo min maain biyo ah in saafi ah oo lasoo siibay xaggeed buu ka yeelay, min maain biyo ah kuwaasoo mahiinin liito. Uma ka bacdi sawaahu wuu simi Alle, wanafakha wuu afuufay fii insaanka dhexdiisana min ruuxihi ruuxdiisa buu ku afuufay wey. Wajacala wuu yeelay Alle lakum adinka assamca maqalkii iyo walabsaar aragyadii iyo walafidata qalbiyadii intaabuu idin yeelay. Qaliilan wax yar maa aad u yar baad tashkuruuna shukrinaysaan. Waqaaluu waxay dhaheen aidaa dalalnaa haddaan lunno oo haddaan baaba'noon lunno fil ardi dhulka dhexdiisaan ku baaba'no, ayna anaku la fii khalqin abuur dhexdii miyaan ahaanayna kaasoo jadiidin cusub. Bal iskaba dhaafe hum ayagu biliqaa'i rabbihim rabbigood la kulinkii kaafiruuna kuwa ku kufri weeye. Qul yatawafaakum waxaa idin oofsanayo malakulmowti baa idin oofsanayo, alladii kaasoo wukila loo wakiishay bikum adinka, uma ka bacdi ilaa rabbikum rabbigiina xaggiiba turjacuuna u laabanaysaa. Halkaana waxaa laga gelayaa nimanka mujrimiinta ahaa edabta darsaday adduunka intay joogeen, dariiqa xaqa mara laga waayay, akhyaarta nafta u keenay oo aakhara biummi acyunihim lagu tusay wax indhahooda wax loo saaray, haddaan aragnay, haddaan maqalnay, rumaynay, raacnay, rabbiyowna celi leh baa warkooda intaan laga gelaya. Iyo rabbi oo leh qowl baa iga dhacay jahannamo inaan buuxiyo, jinni insi xaggiina aan ka buuxiyo.
Ee ma noqonaysaan leh baa halkan laga arki lahay. Walow taraa, haddaad arki lahayd, id waqtiga aad arki lahayd, almujrimuuna dembiilayaashu, naakisuu kuwa raaricinaya ay yihiin, ru'uusihim madaxyaashooda. Allen mowta arrinka kolkuu ka hormaado qofka madaxuu godaya, cinda rabbihim rabbiga agtii. Qofka kale ay berigo ku degaan in xogaha loo toranoo rabo qofkii madaxda ama kuwayn la joogo xogaha waa isliidaya somow. Cinda rabbihim rabbiga agtiina ay madaxa liidayaan oy leeyihiin, qaa'iliina xaalay leeyihiin, rabbanaa rabbigaynow, absarnaa wax aragnay oo samicnaa maqalnay, ee farjicnaa necele, nacmal waan falaynaa, saalixan mid wanaagsan, innaa anaku muuqinuun haddaan wax yaqiinsanay. Iyagoo hadda arki lahayd, la ra'ayta amran fadiixan baa leeyahay, arrin fool xun baad arki lahayd. Ya Ilahina wuxuu leeyahay, walow shi'naa haddaan dooni lahayn, oo loo jawaabaya, la aataynaa waan siin lahayn, kulla nafsin naf kastaba, hudaaha hanuunkeeda baan siin lahayn, walaakin hase haatee xaqa waxaa dhaboobay alqowlo orah baa dhab noqotay, minii xaqiida xaal ay ka ahaatay, laamla'anna inaan buuxinayo, jahannama jahannama inaan buuxinayo, oo min aljinnati jinni xaggii iyo wannaas dad xaggood aan ka buuxinayo, ajmaciin xal idil. Alla markaan iga dhacay leh. Ya waxay dhaheen, waxaa la yidhi horta haddii arki lahayd mujrimiintii oo madaxa raaricinaya rabbigood agtiisa oo calaacalayo le, rabbiyow haddaan wax aragnay, haddaan wax maqalnay, naceli camal san baan filayna. Ilaahayna horey buu usoo sheegay, walow ruduu lacaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun buu yidhi. Xataa haddaan la celiyo wixii loo celiyo bay falayaan, wixii laga reebay awal hore unbay falayaanoo beenaalayaal waa buu yidhi. La ra'ayta amran fadiixan baa layidhi, arrinka haddaa arki lahayd arrin qaab daran baad arki lahayd. Ilahay wuxuu leeyahay, walow shi'naa la aataynaa kulla nafsin, naf kasta haddaan doon hanuunkeeda waa siin kari lahayd. War adiga hebel ma lagu yidhahda? Haa, waraaqda hanuunku waa kan magacada ku qoran yaho, say ayaga walaayeenoo qof kasta ma waraaq loo dhiiba soo ayaga ma dhihi suxufu munashara waan yeeli kari lahayn buu yidhi Alle, laakiin waxaa agtayda xaq ka ah oon ku qowlay inaan jahannamo buuxiyo, jinni insina ka buuxiya. Ayadan waxay la mid tahay walow shina laataynaa kulla nafsin walow shaaa rabbuka la aamana man fi lardi kulluhum jamiican. Ayadaas bay la tootay. Hadduu Ilaahay dooni lahaa waxa dhulkan joogoo dhanba waa hanuun iyo hidaaya buu siin lahaa, laakiin waxaa laga leeyahay maqsad kale. Faduuquu dhedhemiyi baa layidhi, bimaa nasiitum hilmaanta aad hilmaanteen sababteed ku dhedhemiya, liqaa'a yowmikum maalinkiinan kulinkiisa aad hilmaanteen, haadaa ee kan ah. Innaa annakana uu yidhi Eebe, nasiinaakum ay taragnaakum waa idinka tagno. Waduuquu dhedhemiya baa la yidhi cadaabal khuldi, waaridda cadaabkeeda dhedhemiya, waa cadaab lagu warayo, bimaa shay sababteeda ku dhedhemiya, kuntum aad ahaydeen, takfuruuna kuwa kufriyo. Waxaa la leeyahay horta dhedhemiye bal hilmaanta aad hilmaanteen aakhara laguha, war xaqa raac, war waxaan yeel, war waxaan yeel. Sheekhow buuq badantide, sheekh maxaad noo wareeraysaa adi? Cibaadada maadaa igu leh mise Ilaah baa igu leh? War salaada duko, war ma salaada Rabbi igu leh mise adigu? Bal adako war Rabbi ka cabsa, salaada la aqimi hayaa, ordoo masaajidka dabamarin, adi ma igu leh mise Ilaah igu leh? Waa dhaqan Soomaalida ay u badanta baryahan. Haddaaba dukutaa madaa igu leh, adaan ku tukanayna. Qofka xataa hadduu cilmi kasta leeyahay oo cibaadada daamaray waa loo sheegay. Sheekh waa la gaaray waqtiga, timeka waqtigaa la joogaa laleeyahay. Waqtigaa la jooga sheekh, walow kama sheegayo usan waxbaba garan dunto waajibkoodu istaag waa la gaaray. Markii hilmaanta iyo isdhagatirki aad shaqadii caqliga ka dhigateen darteed dhidhimi baa lagu leeyahay. Horta adig sheekhow soonteeda saqiiraan dilay markaan soo mako mana saqiir dil markaan soo mako wasawmu junna ala yiri, soonka gaashaan buu aakhiro ku noqonaya. Weliba kan soonada in la badiyo way fiican tahay, ayaam albiid, thulathaa, sheega yowm alithnain iyo yowm alkhamiis la soomo, dambi dhaaf tadawuc yani.
Man tadawaca khayran fahuwa lahu, way qofkii khayr ku tadawuc isagun baa iska leh. Yani soomka kuwa sooman waa lamaan in badan soomka badiya. Albaab la dhahaaba jirta jannada ku yaal, baab Rayaan la yidhaah, laa yadkhuluhaa ila asaa'imuun buu yidhi rasuul. Kuwa soomka badnaa cidan ninka geli mayso. Albaabka dharagta, albaabka dharagta aakhira adduunka cuntada iskama soo celin, aakhira lagu dhirjina kara. Sheekhow, soonteeda islaanka way soomayn saqiir maan diri kuy afkuun qaada ugu buux. Faduuquu bimaa nasiitum buu rabbina leeyahay. Hilmaanta aad ishilmaansiiseen ood iskaga tagteen xaqa ku dhadhamiya, anagana waa idinka tagnay baa laleeyahay. Weliba waxaa laleeyahay waa jeesjeese, waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya baa inay ku waarayaan baa loo sheegaya. Waaritaanka cadaabkiisa dhadhamiya baa laleeyahay oo inay ku waarayaan ayadana horumaris baa looga dhigi, waad ku waaraysaan. Xadiid Bukhaari iyo Muslimba ku sugan ayaa wuxuu leeyahay jahanamada ka zuuli maysaa layidhi, hal min masiidin inay leedahay qiyaamada, wax ziyaado ma jiraan, waa carab dhabani in lagu gurba buuxsamaysu ku rid ku rid. Hal imtala'ati wa taquulu hal min masiid, soo quraan ma hal min masiid, hal imtala'ati ma buuxsantay baa la weydiin. Markaasay leedahay hal min masiid, wax kale miya haysa? Ilahayna wuxuu leeyahay laamla'anna jahannama min aljinnati wannas walaakin xaqa alqawlu minii, waxaa iga dhacay qowl ah. Soomaalida waxay dhahdaa qowl qof weyn ka dhacay waa qorfa xaggeed ka dhacday, bal mid Ilahay ka dhacay ka war noqosho male. Ha iyadana waxay leedahay hal min maziid bay leedahay, waa buuxsamee rabbi wadan geynaa ma jirto, waa looga talagalay, waa makhluuq iyada naftigeeda Ilaah baa abuurtay. Xataa yadacu rab alciza fiiha qadamahu fayaquulu qad qad baa layidhi. Marka hal min maziid afka un kala haysa baad rabbi afka ka saara baa layidhi qadamahu. Markaasa waxay suubin bes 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 ay leedahay marka saxaabade ya waa la daboola. Marka khalaas inta loogu talagalay way galeen, intaan baa kugu filan baa leeyahay, bes intaan ay igu filan, waa la isku daboolaya. Xadiis Bukhaari Muslim ku sugan, xadiis saxiix ah, Bukhaari Muslim ba ku yaal xadiidka. Marka adduunka inaan joogno, intaan nool nahay, naftaan yar nagu jirto ee muddada gaabanna, inaan is ilaalino wey. Ilaahay wuxuu leeyahay walaakin xaqa alqawlu minii laamla'anna jahannama min aljinnati wannaas ajmaciin. Jannadana kuwa laga buuxinaya la soco. Walow taraa haddaad arki lahayd, id waqti haddaad arki lahayd, almujrimuuna mujrimiintu naakisuu kuwa raaricinaya ay yihiin ru'uusihim madaxyaashooda cinda rabbihim rabbigood agtii, qaa'iliina xaal ay leeyihiin rabbanaa rabbigaynow absarnaa haddaan wax aragnay oo waan samicnaa maqalnay, farjicnaa naceli, runtii aan soo taabanay way lagaa yeeli ma. Ambiyadii la soo diray mabaadil baa loo soo diraya. Farjicnaa naceli nacmal waxaan filaynaa saalixan mid wanaagsan, ina anagu muuqinuuna haddaan yaqiinsannay. Ayagoo le haddaad arki lahayd la ra'ayta amran fadiixan, jawaabta la waa arrin yaab le baad arki lahayd. Walow shi'na haddaan siin lahayna buu yidhi Eebe, walow shi'na haddaan dooni lahayn haddaan dooni lahayn, la aataynaa waxaan siin lahayn kulla nafsin naf kastaba hudaha hanuunteeda baa gacanta laga saari lahaa, wareerba ma jireen wey. Walaakinse xaqa waxaa dhab noqday xaqa alqowli qowl orah dibaa dhab noqota wey oo Eebbe ku qowlay minii xaqayda xaal ay ka ahaatay la amla'anna walle waan buuxin oon buuxinaya jahannama, jahannama baan buuxinaya buu yidhi Alle, min aljinnati jinni xaggii baan ka buuxinaya ee wannaasi insi xaggii ajmaciin xaal ay idil yihiin. Faduuquu dhedhamiyi baa la yidhi bimaa nasiitum hilmaanta aad hilmaanteen sababteed ku dhedhamiya liqaa'a yawmikum maalinkiinan kulinkiisa aad hilmaanteen haadaa oo kan ah. Ina annaka eebbah buu yidhi rabbi nasiinaakum ay taragnaakum waa idinka tagnay, bay bay dildhishagay ya maca asalaam. Waduuquu dhedhamiyi baa laleeyahay Cadaaba alkhuldi waarida, cadaabad yani waarida, cadaabkeeda dhedhemiya, bimaa kii sababtii kuntum aad ahaydeen tacmaluuna kuwa falo. Waxaad fasheen. Waxaa horta Ilaahay mahadii ah, Ilahay addoonkiisa dulmi maayo, Ilahay addoonkiisa dulmi mahayo. Wuxuu ugu talagalay waxaan ahayna marin maayo. Addoonka waxaan yacni asaga wuxuu falay ood shaqaystay waxaan ahayn ku qaban maayo, ku ciqaabaya Ilahay. Dulmi loo geysan ma. Innii xaramtu dulma calaya wajacaltu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu buha. Aniga naftayda xaraam baan ka dhigay, dhexdiinna xaaraanaan ka yeelay, addoommow ha isdulmina. Weliba dulmka qof haddaad bareer dulm ugu geysato waa khatar. Dacwat lmadluumi mustajaaba baa lihi. Caynu dhaalimi, yani caynu dhaalimi tanaam wa caynu lmadluumi laa tanaam. Qofkii wax dulmiya sigoo isku hurdaya, kii la dulmina ma hurdaya, Rabbi buu baryaya, yaa Rabbi unsurnii buu leeyahay. Ilahi la ansurannaka walow bacda xiin, waqti baa ka soo gaaray, waa lagu hiilin baa leeyahay. Markaad waxaad arkaysaa maanta haddaan la qabin berrin ba yani afka carada loo gelinayaa wajida. Marka dulmi khatar wey, waxyaalaha la iska ilaaliyo. Cuquubadiisa iyadoo aakhir loo dibdhigaya, adduunka waa lasoo dejiya. Inta aad adduunka joogtad iska day, iska jir inaad qof dulm ku qaabishid. Hadduu dulmi kugu suubiyo ka waran sheekh, asaga ku dulmi iska celin. Dulmigaaba xunba, ficilkan aad wada ayaa xun, waa la qabanay, gacmaha la qabanay. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman buu yidhi rasuulku. Walaalkaa u hiili, yacni ama ha la dulmiyo ama asaga wax dulmiyo. Haddiiba la dulmiyo waanba gartayo, waanba garab istaagi. Haddii kalena ka warran, haddii wax dulmiyo asaga waanba qabani, laakiin haddaad la dulmiyo ka warran, aydan waa qabani. Waxaad leedahay ha gardaroonin, ha xadgudbin, waa aarsana soo maaha wixii lagaaga tirigalay waxaan ahayn. Waman caaqaba bimithli maa cuuqiba bih uma buqiya caleyhi layansuranhu Allahu buu ilaah yiri. Ninkii waxa lagu gardaraystay la gardaraysta oo arguto, haddii lagu gardaroodo Ilaah baa u helinaya. Kota daa tiraha kota igu ogol rubaxtaa lagu dhiibo tog lagu dhiib, laakiin laba dad ku dhufata ka ya ama kud iyo kil isku dartid ka hor laguma ogolo. Ha laa yuxibu Allahu aljahra bisuu min alqawli ila man dulim buu yidhi Ilaahay. Hadal xun in lagu hadla oo aflagaadaha maba la ogolo. Laa yuxibu Allahu aljahr in kor loo qaado xumo ilaa man dulim, waa lagu dulmiyey, waad u qaadi kartaa markaas ayada. Kow, qaabab kale looga reeya jirta dadka wax dulmiga wada, qaabab kale oon adigoon isaga ku xadgudbaynin looga ishtakooda jirta. Nin baa rasuulku wuxuu ku yidhi, nabi Ilaahi yow, ninkan waana jiiraankaydi, wuuna i dulmiya. Markaas wuxuu ku dhahay, alaabtaada kulli soo bixi, bannaanka soo dhig weydi jidka, burjikadii iyo bariiska ilmaha uu karsanaya iyo qashimihii dhanba soo xaaway, jidka soo dhig. War maxaa meesha alaab soo dhigtay? Macmuunta waxaa jidka u keentay weli mogta. Ninkii jiiraankay tahay dhabi balaaya Allah ku rida. Mid kale soo maray, waraas meesha u dhigtay, midkoon gaarqabo jiiraankay tahay dhabi, Ilaahay ku imtixaan dheh. Ku kala soo maray, waraas meesha u dhigtay, nin jiiraanka ay dhibi, waa imtixaane. Waa maqla isagana. Markaas wuxuu ku baryahay kol damba ku dhibi ma soo celi. Qaabab lagu arg yacni adoon ku xadgudbaynin dhibna ugu soo gaaraya ayaaba jirta, laakiin inaad guruun qaadata wax ka fiican ma jira. Haddii lagu xoog sheegto adiga tabartaada yaraatana oo ama aad Rabbi gacmaha u dhigatana isa ku helinay. Haddii adiga xoog badisa oo cadulaadkaadi waxaan la soo baxdid ama lacag ku maqiiqdid ama qabiil ku maqiiqdid ama dowlad ku maqiiqdid, qofkiiba shooma geliso, ogow indhiisa hurda waayaan. Wallaahi adigoo dowladda iyo qabiilkaada iyo xooggaada iyo xoolahaada ku dhex jira dhab lagu soo siin, Rabbi baa kusoo qabanaya. Waxaa kugu filinba, waxaa kugu filinba gaarigaan subax soo qaateen iskula guddoon bas. Ma dowladdan kula gudisay ma kaa difaaci karta gadoonka? Ma qowsaas ku faanaysi oo reer walbaan aad ma kaa difaaci kara? Dulmiga halistiisuu leeyahay, dulmiga halistiisa ayuu leeyahay. Cashirkeen halkaas buu ku egi caawo. Allahu subxaana wa tacaala aclam.